Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Ramadaan kariim, afur wanaagsan asxaabta nagu xiran, saaxiibada nagu xiran. Maanta waa maalintii labaad, waxaan ku guda jirnaa weli afurintii, laakiin weli ma bilaabin. Waxaan rabnaa in wax fiican aan bilaabno. Dadka walaalaheena muxsiniinta ah, dad qaar wax baxsadaa jiray, kan Ilaahay ajri xasanad Allah ka siiyo. Waxa waaye soonkii waxaan sameynaa marbasi wax u sameynaa, mare neef aryaan soo gadnaa, mare hilib caadiyaan soo gadnaa, marba si waaye si maalintaas ay noogu shidan tahay oo afurka noogu qurux badnaada waaye. Afurkan waxaan sameynay sanadkii hore, marka waxaan rabnay mar kaleetana xasuusino ayaantaan xogoo meesha wax ku sameyn lahayn aan diyaargarow ku jirnay. Teeda kaleeta nin oo nagu muhiima oo nagu qaali ahaay oo dhowr sano la shaqeeyey ayaa geeriyooday. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena, naxariista Allah la siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican u ahay. Ramadaankii wuxuu ku fiicnaay dadka masaakiinta garow siin jiray. Waa nin adiga xooggiisa daqeysa jiro ahaay oo kaamka degan. Marka waxaan leenahay walaalkeen Ilaah u naxariisto. Walaa waxaan umaleeyahay nis ii nool yahay markaan wacay oo rabna wax diyaaran aan leeba, ninkii waaba dhintaba. Ilaa u naxariistaan dhe, 2 bilooba duugan yahay, anina nool yahay umaleynaya. Marka asxaabay, saas waaye. Horta naftaa meel loo soo joogo lama oga, laakiin waxaa leeyahay walaalaha wax baxsanayo muxsiniinta ah, walaahi sida umaleynaysi maahan. Dadka qaarkood walaahi afur ma awoodaan, ma haystaan. Magaaladii shiidkii ugu xumaayaa ka jira sanadkan. Horta haba sheeginbo sanadkan, sanadihii horaa baranaa, sanadkan zaa'id waayba. Marka waxaa waaye asxaabta, meel alaal meesha aad joogtiin ay ka faa'iidaystaan leeyahay saaxiibadii ugu xiran, dhammaan dadkii ugu xiran. Waxaan leeyahay qof walboo muraad leh Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Waxaa waaye muraadka shay muhiime waaye. Dhammaanteena muraad leh, dhammaanteena dan leh. Marka saan Ilaahay ugu dhowaano, idinkan waxaan leeyahay walaalayaal ka faa'iidaysta. Waxa waaye Ramadaankii waxaan sameynaa shaqooyinkan danta yar, because shaqadan muddaan soo wadnay. Markii Ramadaan la garanayay tiimka waxaana uga faa'iidaysan waxay ahayd annaga ahaan inaan dadka caawino haddii aan wax ku tari karno dadka. Haddana wallaahi aadayba way markaan soonkan zaaid waa leh. Marka meel walbo waxa waaye si wax loogu helo wax loogu siiyaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay Ramadaanka waxaan sameynaa barnaamijyadaas aa ujeediin, afurkaas iyo waxaas oo dhan. Waa ogaa beryahan xoogoo gaabis yar, because xoogoo waa iska mashquulnay. Ramadaan Ramadaanaa soo galaya, Ramadaan Ramadaan hadduu soo galna waa ogtiin mashquulaa iska imaanaya, soon waaye, afur, adiga waa adduunya faraa la galaa. Ramadaanka hasha bil keliya ugu mashquulka badan waa weli bishaas, waxaa mashquul zaa'id waaye. Marka asxaabta waxaan leeyahay insha Allah oleyna bilaabeynaa. Maanta laba leeyahayd, waxaan rajeynaynaa maalmaha socda inaan bilaabno. Idinkana walaalayaal ka faa'iidaysta. Inta ka faa'iidaystan waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dad waxaa jiraan oo sanadka hore oo kale lasoo baxay ilaa maanta la baxo, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sababto annaga waxaan isku jacburnaa wixii markaas maalin waxaani wax kabeyn waa jecelnaa, laakiin waxaan raadinaa wixii markaas si aan u bixi karno aan mar walba raadinaa. Marka saas waay maane geel xitaa inaan qalno waa jecelnaa haddii ay awooddeena noqoto waay. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtiin, walaalayaal ka faa'iideysta. Soonka waxaa waaye hashaan bil waaye. Hadduu Ilaahay wax ku sii muraad aa leedahay, muraadkaaga walaalkii ka faa'iideyso. Meel alaal meesha aad joogtiinna ka faa'iideystaan leeyahay insha Allah. Howleyna kalena sida noogu soconaya shaqooyinkeena kale. Marka xoogo ayaantan mashquulkaas yaraa iska jiri. Marka waad dareemi kartiin dee bariiskii iyo hilibkii waxawaaye dadka dad masaakiin ama dad danyar waa. Wallaahi dadka ujeedid waa waaba, because horta qof jecel ma lahan bariiskan ama halka xab bariis inuu qof wax ma u taraay, laakiin waxay u dhigmataa xoogo wallaahi samin in nafta lagu sasabo. Marka waxaa waaye Ilaah wax bixiyo, Ilaah dad dharji karo, Ilaah dad qanci karo, ma fahanteen? Marka annagana dadaalna naga ta, idinkana dadaala saaxiibayaal. Muuqaalkan sii share gareeya, saaxiibada kala gaarsiiya, asxaabta kale la gaarsiiyo. Afur wanaagsan aan leeyahay meel alaal meesha aad joogtiin saaxiibada nagu xiran. Afurka hanii wacnaado, xili afur ay noo tahay annaga. Marka waxaa waaye insha Allah wixii kaloo macluumaad ah u baahatiin asxaabey oo afur ama soonka sida qofku wax u baxsado, dad qaar wayna soo wacaan, dadna qaar caadi usoo diraan, dar Alle usoo dirsadaan, dadna wayna soo wacaanoo sadaqada horta waxaa waaye baasha la qariya aada ugu mac, sababtoo ah sadaqada marka bixinaysaan le gacantaada bidix xitaa inay aragto marabto. Marka waxaa waaye dadna qaar wayna soo wacaan, waxayna dhahan niyow.
Waa kaay, saasaan wax u rabaa, waalidkeyga u baxsanaa. Dadna waxa waaye caadi usoo baxsanaa, way soo niyeysanayaan, saduqa ahaan ay soo niyeysanayaan. Qofna wuxuu rabaa waalidkiisa inuu la baxo iyo qaabkuu kula bixi lahaa iyo siduu u siin lahaa. Marka asxaabta, waa mahadsantihiin meel allaal meesha aad joogtiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad soo kordhana waa isla joognaa. Waa kahay, Ramadaan kariiman leeyahay. Ramadaan maalinta labaad waaye. Ramadaan isaa meel jirin. Dadka marar qaarkood Ramadaanaa soo socda, Ramadaanaa soo gal rabo, Ramadaankiyaa soo dhow, maxaan ka dhimay Ramadaan? Dadkii waana lagu cabsiyaa. Marka waxaa waaye asxaabe, aad waaye dadka waa dan yar yihiin, wax ma awoodaan, wax ma haystaan, laakiin waxaan rajeynaa ina iyagana ay wax Ilaahay oo siiyo, insha Allah. Wixii kaleetoo dhimana Ilaaha noo dhammaystiro. Inta alaalo walaalo, inta walaalo wax haysatane, waxaan leeyahay walaalaheyna, idinkana Ilaahay garabkiina ha galo. Muraadka aad leedihiinna idinkana Ilaahay hanii sahlo. Dhammaanteena muraadaan wada leenahay, been malasheega, dhammaanteena muraadaan wada leenahay. Qof walba meel uu ka bukan yahay, Ilaahay meel walba qofku ka bukan yahayna ha u daaweeyey. Marka waxaan leeyahay asxaabe, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxay noo balanaa qof alaal qofkii ka faa'iideysan karo Ramadaanka maalinka labaad waaye. Marka waxaan rabnaa in wax fiican sameyno. Maalinta aan sameynayno koowaad ay tahay inay tahay maalintii aan wax fiican aan rabna inaan sameyno, insha Allah. Wixii kale u baahatiinne oo aa rabtiin saa u baxsanaysiin, saa rabtiin, qofba si wax u baxsaa, qofba si oo wax u qaataa, ma fahanteen? Marka waa kahay, insha Allah waxay noo balanaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib yaal.